Balbalaarka cadaalad bay u baahan tahay.
Xabsigaa laga sii daaya.
Xabsiga ha ka baxdo, bal cadaalad bay u baahan tahay Balbalaarka. Waa barnaamij aan doonayna Balbalaarka inaan kaga hadalno maanta. Kusoo dhawaada, hadduu kusoo gaaro subscribe noo saar channelkana. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta, waan islaamana meel kasta aad joogtiin. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, walaashin Marin Cali Cabdi.
Walaashii Maryan Cabdi,
Halka aad nagala socotaan waa channelkii barakeysnaa.
channelkeena quruxda.
Bal teleefonkaan furaya.
Sug, sug, sug intaada furay.
Ha.
Videogan hadduu kusoo gaaro, like.
Subscribe na noo saar channelka haddaadan ahayn dee.
Yes.
Maanta waxaan ka hadlaynaa gabar dulman. Ani way dhimataan dhihi lahaaba.
May dhimanin.
Ya, gabar dulman baan ka hadlaynaa, la dulmiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabnaa maanta focuska inaan saarna, hadduu Ilaah yidhaahdo, gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka.
Fartuun. Naaneesa Balbalaarka loo
Balbalaarka horta, Balbalaarka markii la yidhaahdo hadda waxun maaha mogta. Balbalaarka waa qof barwaaqaysan, waa macnaha.
Baasta Balbalaar camal.
Haa, qof barwaaqaysan waa Balbalaarka qofka la dhaho.
Aad iyo aad.
Marka Fartuun Balbalaarka ayaan rabnaa maanta inaan focuska ku saarno. Fartuun Balbalaarka, Maryan Cali, adi horta aqoontaada ka waran Fartuun Balbalaarka intaa aragtay, maxaa ku aragtay iyadoo kitaab akhrinayso, iyadoo masaajid ku jirto?
Waa aniga horta aqoon aniga horta Fartuun Balbalaarka YouTube-ka iigu horeysay.
Haye.
Inta YouTube ku jirtana at least waa wax yar aan dhihi karaa, wax muddo gaaban aan dhihi karaa.
Haye, ha, muddo gaaban. Sax. Laakiin waa xawligeeda ka dheeraysay.
Xawligeed horta ani ahaan gabadha walaashay aan dumar ahaan rabo inaan ula hadlo.
Aad iyo aad. Anaga wiil ahaan oola hadlo.
Marka hore adigana dee ama dhalinyarada la hadlaysaa ama ayada walaalkeed camal oo kale, laakiin aniga waxaan ula hadlaya gabar Soomaalida walaashay camal oo kale ula hadlaya.
Haye. Maya, wiil ahaana oola hadla ayada. Haye. Aad iyo aad.
Markii la yahay social media lagu wada jiro, haddana Soomaali la wada yahay, qofka bini'aadmiga wixii khaldan qofka inuu ka reebo, micnaha hadalkaaga inuu meel dheer gaari karo way fiican tahay.
Sax. Sax. Aad iyo aad.
In aad micnaha qofka bini'aadmigana la hadli karto hadduu khaldan yahay way fiican tahay.
Aad iyo aad. Sax.
That's why marka social media loogu wada jiro.
Aad iyo aad.
Ma xuma inaad caan noqotid.
Sax.
The best way waa inaad micnaha caan noqotid.
Aad iyo aad.
Laakiin caanimada nooc lagu raadiyaa jirto.
Sax.
Gabar markii la yahana waxaa waaye cawro socotaa la yahay, ama soo ilmo soo dhal, ama gabar ahow, ama hooyo ahow, ama maxay aheeday adduunyada hadda ha kugu horeyso.
Haye. Sax, ama hooyo ah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gabar magaceeda markii gabar la yahay waa cawro socoto.
Sax.
Waxaan ku dhihi lahaa walaashay, yaa laga aqli badan marka ugu hore.
Aad iyo aad.
Social mediaha soo gal laguma diidano.
Aad iyo aad.
Oo maxaa u soo gashay laguma dhaha, annaga waan ka hadlaynaa, annagoo familia ka hadlaynaa, ilmaheenaa soo dhexgelinaa.
Sax. Sax.
Maxay aheeday, laakiin dee qofka biniaadmiga sharaf iyo cizi micnaha ay mar walba ka muuqato waa wax qurux badan.
Haa, aad iyo aad.
Ma ila qurux badna waxaa sameynaysid, wax fiican ma ahan.
Sax.
Waalidkaa kuma farxaayo, walaalkaa kuma farxaayo, Dadka ku aqaaneen oo kaa naxaayo, qofkii soomaalinimo iyo bini'aadinimo kaaga naxaayo, ma aha arrin uu kuu farxaayo.
Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Run ahaantii ana aad iyo aadan kaaga xanaaqsanahay.
Fartuun Balbalaarka.
Hadduu lacalla kusoo gaaro videogeyga, yes.
Aad iyo aad. Hadduu lacala kusoo gaaro waa inaad subscribe saartaa, like inaad saartaa videoga, because of wax dantaada. Hane inaad fanaan noqotid.
Inaad fanaan noqotid dee just adigay kuu taallaa, ma ku diidanin oo just qofka biniaadmiga joycekiisa ma xuma.
Ha, laakiin fikrad iyo macnaha waxaana macquul ahayn in lagu adeegsado ma wanaagsana, ma aqbali karno.
Wax qurux badan soo jeedi ma fiicna. Yes, dib u fikirsaa usu dhahan, ceebta adigay kusoo gaareen.
Fartuun Balbalaarka yaqe, Fartuun Balbalaarka naga xisoo yaqe. Wallaahi anigu caawa waxaaba ii xirneedba mara gudaheeda inaan madaxa soo xirto. Fartuun Balbalaarka way dhimatay camal, way geeriyootay camal.
Maya,
Waxaas ceeb waay. Wax bani aadam Ilaah baa idinkugu dhaariyay. Bal videoga ila daawada. Bal Ilaah baa in ma rabno inaan music aan reer music mani music inaan wax saarana ma rabno.
anaga videoga codkiisa ma soo sii deynayn.
Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyay, videogana la arki. Bal gabadha Ilaah baa idinkugu dhaariyay, wiilka nooca oo la dhaqmayo ayaan dhaweetaan channelkanaga uga tahniyadeynanay arooskiisa.
Aad iyo aad.
Bal gabadhaha Ilaah baa idinkugu dhaariyay, ma gabar meel cidla joogta maanay hooyo dhalin? War gabdhaha asaga walaashiis in noocaa loola dhaqmo ma ogola.
Asaga walaashiisa in la dhaho ma ku faraxsan. Yes,
Walaashii asaga la dhalatay noocaa in loola dhaqmo ma ogola. Gabadha xaaskiisa uu qabo uma ogola, xataa xafladda ma joogto. Haye, ninka kale ee videoga nooca kasoo duubayay gabadha xaaskiisa iyo dumaashadeena ma ogola inay nooca u dhaqanto, lama rabo. Waayo marka masaakiintan loo dulminaya, maxaa qaladka looga galaya?
waxaasoo kale waa khalad.
Gabadhan ma ahan gabar aan u filayo experience weyn le ma aha, laakiin hadda dad baa macnaha fikri aanan jirin ka dhaadhicinaya.
Aad iyo aad. Waa wax samee, dheh, yeel.
Saas samee, waa caan baxaysaa, noocaas noqo, dadkaa ku jeclaanayo, noocaas noqo, dad baa wax kugu xayeysiinayo, social noqonaya.
Yes, social noqonaysaa.
No, ma aha.
Social waad noqon kartaa, noqo social, soo gal, funny noqo, maxay aheeday, ruwaayada soo samee, fanaanad soo noqo, laakiin waxaa sameysaa qof naftiisa ka adag oo xadadi karo noqo, qof mar walbana sharaf iyo cizi ku noolaada noqo.
Aad iyo aad. Ayaan dhaweeto hees bay qaaday. Heestii waxay qaaday, waxay tiri heestan waa laigu qasbay, way calaacashay.
Ha, Waxbaa kasoo yeeray.
Oo way soo hadashay, dhibkaasaa i gaaray, noocaasaa layla dhaqmay, saas baa laigu yiri, intay noqotay waxaana kas aan u sameeyey ma ahayn, dad baa iga caqli badiyey.
Familigaa lagu diray
Waa aqbalnay Fartuun Balbalaarka, waa ka aqbalnay.
Ay, haddana Hadda ma laga aqbali?
Qofka bani aadamka mar waa qaldami karaa. Mar labaad hadda ma laga aqbaliyey? Waa adigan mootada gadaal ka saaran oo noocu Ilaahay, bal videoga adinka arkay.
Ani mootada waxay ila tahay at least ee macnaha videoga ee xafladda ka qaaday.
Adi funaanada markaa iska bixinaysa marka miya funaanada intaa iska bixisa waddada lagu dhex tuuraa?
Xafladda mid kaas ani xataa waxba kaas xataa wax ma u arkin.
Cod billah shaytaan. Xafladda
Laakiin kii oo xafladda laga qaadayo
xafladda dhexda lagu qaado, ninka intuu iska qabsado on iska
Nimcatu Fushuuq.
Bayna kala yaa akhi, yaa akhi, Fartuun Balbalaarka, wallahi billahi tallahi aan ku dhahay.
Nimcatu Waad naga badbadisay, waad naga Xamar haddaan joogi lahayn horta anaa ku imaan.
Wallahi waa naga badbadisaan ku dhahay, wallahi waa ka xishoon. Xamar haddaan joogo ku qanqanini lahaa maani maba la ii ka celin lahaa.
Walaal Macaani, annaga hadda videogaan xumaan
Midda kale, social media youtuberada gabdho fara badan baa ku jira Soomaaliyeed. Xataa at least YouTube adiga furo, adiga YouTube aleeda adiga furo, adiga kala kacso.
Hadda caana noqoto.
Fartuun Balbalaarka caana noqoto, dad badanaa ku yaqaano. YouTube adiga aleeda sameyso, kala kacso. Gabdho fara badan oo adiga istiqaaneen oo laga yaaba inaa isku mar aad social media soo wada gashaan ama wax kaa soo horreeyay, YouTube yay leeyihiin, channel leeyihiin, way kala kacsan yihiin, darisay kuleeyihiin, waa istaqaanaan, xaflad kasta waa wada joogtaan. Maxaa adiga ku takoora, walaali macaanay?
Iskala kici adiga. Naftaada wax u
Adduunka dhan waa kaa qayliya, waa carruurteena sistay, carruurtiyaa seexan weyday.
Naftaada wax u qabso.
Wallahi nacmatulfushuuq waaba iskaga dhegiyahay.
Ani hadda Waxaasoo kale waa facshir.
Baynaka Allah, bal Videoga Ilaah baa idinku dhaariyey.
Ceeb.
Music ma ogoli inaan soo saarno, laakiin bal videoga Ilaah baa idinkugu dhaariyey, ma wax la aqbali karaa waxaan hadda idin jeed aad arkaysaan? Ma wax la aqbali karaa?
Wax la aqbali kara maa. Teeda kaleeta aan kaa dhex galo.
Subxaanaka yaa cadiim.
Aan kaa dhex galo.
Cabdigood ma la waayo?
Xoog Waxaan xoog waxaan aqbalaya.
Cabdigood. Wallahi billah waxaan wallahi wax la aqbali kara ma.
Maya, ani ahaan micnaha walaalay, videogan ada horta qaylada badan odagan waxa ka keena waxaa xoogaaga xanaaq.
Ha, wallahi waa ka xanaaq wallahi.
Laakiin waxaa micnaha kugu soo duuban waxay tahay qofkii kaa naxaaya wax kuu sheego.
Ku canaanto.
Adduunyadana qofka waxaa kugu ugu fiican inuu intuu indhaha kaa fiirsan lahaa, kaa aamusi lahaa, waxaa ugu fiican intuu ku imaado inuu ku canaanto.
Sax.
Maanta youtuber haddaa noqoto, aad YouTube aa leedahay, aad micnaha soo gelinaysa videoyaashaada, the best waaye, way fiican tahay.
Sax.
Laakiin waxaad sameynaysid wax fiican maaha.
Wax bani aadam u dulqaadan kara maaha.
wax Bini aadmi, wax qof Soomaaliyeed oo dhiigga Soomaalinimo uu ku jiran wuxuu u dulqaadan karaa? Intii lagu wada fiiriyaa lahaa tan yaa islaamka ka qabto, waa laga aamusa.
Maaha wallahi. Maya, tee anigu inta badan dadka waxaa la yidhaha gabdhuhu way dulman yihiin, gabdho fara badan baa dulmo. Dulmigu ma aha keliya gabadha la dilay ama la kufsaday ma aha, waa nooc min adulmi. Weliba dulmi way ka darantay Fartuun Balbalaarka dhibka lagu hayo, dhibka lagu hayo wallahi way ka darantahay. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, noocaan nooc bani aadam loola dhaqmaa. Gabadhan way dulman tahay, garab bayna u baahan tahay.
Wixii sameyn la
Teeda kale, inta meel on looga yeerto unbaa leeyahay waxaa samee. Macnaha waxa weeyaan iska kaasa salaaxna dadka horteeda. Waxaas bani aadam aqli ma aha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Wallahi billah, saacadda videoga aan duubay haddii aad ogaan lahayd, wallahi warkayga intaad qaadataa seexan lahayd, magaalada ka seexan lahayd. Fartuun Balbalaarka, wiilasha Soomaaliyeed ee nooca u dhaqmaya ee nooca ku sameynaya gabadhaas, wallahi waa dulminaysaan. Wallahi walaashiin lama ogolidiin inaa nooca lagu sameeyo. Gabadha xaaskiina, xaasaskiina aa qabtiin lama ogolidiin inaa nooca lagu sameeyo. Qof adinka ehelkiina inaa noocaas lagu sameeyo ma ogolidiin. War gabadhan masaakiinta ah nooca hoola dhaqmina, gabadhan masaakiinta ah nooca hoola dhaqmina, billahi calaykum.
Gabar ciisii sharaf
Gabadh ciisi sharaf bay leedahay. Gabar waa idin dhashay, waa idin dhalatay, noocaana oola dhaqantaan ma aha gabdhaha masaakiinta. Wallahi oo billahi watala, wixii bani aadamka waxa ugu daran, waxa ugu daran macnaha waxa weeye waxa ugu liitay samaynaysaa gabadhaas. Kaamirada ayada ma laha, nalka ayada ma shidan, mikrofoonka ayada ma lahan, adinkaa u dhiibay. Intaasna waxaa laleeyahay waan kusoo caanbixinanaa. Billahi calaykum, waxaas caanbixid maaha.
Saa laguma caanbaxo.
Wallahi caanbixid maaha. Adinka yaa idin soo caanbixiyey? Social media iska timaadan, cid idinma keenin. War gabadhan masaakiinta ha laga leexdo nimayo. Wallahi bilaahi, caawo waxay iga taagantahay 90-ka iga taagantahay.
Dhiida dhiida.
Videogan bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, markaan daawado ilin baa iga timaado, ciilka iyo aan qabo haddaan Muqdisho.
Ilin kaa imaanin. Gabadh walaasha an tala waxaan siina horta inay iyada YouTube furato.
Maya, YouTube ha iska furato, ha iska xamaalato.
Iyada iska furo.
Ha iska furo YouTube, walaali maane.
Jobskaaga waxaa rabta soo gasho, laakiin walaali ani waxaan ku dhihi lahaa
Ilmaha naga sisisay, ilmaha naga sisina ku dheh.
Ilmahaaga fiir, mustaqbalka ilmahaaga dib. YouTube-kan ka video horta marka la duubaan kaaga shekeena. Video marka la duubaa adduunyada waxaa waaye 2 days waay.
Sax.
Inaad micnaha noolaanaysid oo ku waareysid ma ogid.
Ma ogid.
Inaad dhiman doontid ma ogid.
Ma ogid.
Markaa berri dhimatid, Wax fiican inaad ka tagto waa waxaa ka tegi doontid, micnaha aakhiran wax kugu jiri doono waay oo lagugu daawan doono.
Wax YouTube-kan malaayiin dad oo gadaal markaa dhimatida lasii daawanaya, intaad nooshaha la daawanaya, haddaa la daawanaya.
Waa lasii daawanaa. Markii hadhow aad dhimatid adoo khabriga ku jiro, ka war waxaasoo kale haddii aad lagaa daawado, soo xun maaha?
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Wax xun waay, xaaraan caliig waa, ma fiicno.
Wallahi madaxa i xanuunsa gabadhi wallahi.
Qabri 2 mitira, qabri 2 mitira la gelayaa.
Bismi illaahi.
Adduunyo waa 2 maalin. Ilmahaaga noloshooda dambe iyo ayatiinkooda, hooyadiin fiiri waxay sameynaysaa la dhahaa markay weynaadaan, hadday yaran yihiin hadda.
Marka waran.
Waxaasaa la waxaasay arki doonaan. Mustaqbalkaaga, aayatiinkaaga u fikir. YouTuber noqo, video soo gasho, social media soo gal, Facebook soo gal, video iska soo dub, laakiin is astur naftaadana, waxyaabaha dhaawaca iyo damageka gaarsiin doono iska ilaali.
Ka ilaali.
Wax fiican maaha waxay sameynaysa, waa xaaraam.
Wallahi waxaan wax kuu fiican maaha, mustaqbal baysa ku fiicneen, ilmo yar ma tihid, qof dembi laga qorayaa tahay. Wallahi labada maal ay way kugu saaran yihiin, waxaa samaynaysa waa lagaa qoraya. Laakiin hadda walaali macaane, waxa aad samaynayso ha noqdaan wax miisaaman. Teeda kale aniga inta badan dembi ma saaraya iyada, inkastoo videoga hadda ugu dambeeyay dembi aan ku saarayo, kuwii hore kama saaray. Maxaa yeelay rag baa jirta ka tuuray, niman baa intay u qosleen waxyaala aanan jirin oo maalaacin loo soo bandhigay, inta loo qoslay la yidhi bulshada kala soo dhex muuqanaysaa, markaasaa jar aanan macnaha waxa weeyaan aan faa'iido u keenayn laga tuuray, markaasaa indhaha laga wada fiirsana, lagu wada qoslaya. Billahi calaykum, saas soomaalinimo ma aha, damqashanimo ma aha. YouTube waa la wada yahay, waa lagu wada jiraa, bulsho oo dhan baa ku wada jirta, Soomaali Maxamed oo dhan baa ka wada buuxdo, caddaan iyo madow, fanaaniin baa ka wada buuxdo, dad macnaha waxa weeyaan social mediaha famous ka wada baa ka wada buuxo.
Fanaaniinna waa la buuxaa, fanaaniin waa lagu buuxaa.
In gabadha laga aamuso xuquuqdeeda meel looga dhacayo in laga aamuso ma aha. Gabadha way dulman tahay, wiilal baa dulminaya, raggaa dulminaya. Waxaan ka codsanaynaa, war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala darteed gabadhaas masaakiinta ah.
Qabri iyo qiyaamaa jirto.
Qabri iyo qiyaamaa jirto. Wallahi dembiga ay samaynayso 90% adinkaa la qaybsanaya. Maxaa yeelay adinkaa uma maceynayo, adinkaa u qaraareynayo, adinkaa kaamirada u keenayo.
Fikir ayada ee laheena, fikir ayada ee leedahayna ma aha.
Fikir ayada ay leedahay ma aha. Teeda kale hadda waxaa lagu leeyahay hees cusub haddana soo wadaa.
Maya, soo hees, ani hees maxaa u samaynaysaa? Male jooska iyadaa iskale, laakiin dhaqanka iyo mustaqbalka noloshaada dib uga fikir.
Baynaka Allah, war waan yaabna wallah. War ilmihiyaa ka sasay, ilmihiyaa seexan waay, ilmihiyaa magaceedii ku sasay.
Asaga
Farta Balbalaarka markay maqlaan ilmihiyaa kala ordaay. Wallahi ka cabsiya leh walaali macaanay, waa ceeb waxaas.
ceeb waxaas oo kale. Ciyaalka waxaa arki doona yareera had soo kaca, gabdhaha yareera had soo kacaan, waxaas arka caadi u malaynaa normally.
Gabdha yaraa arkaya, mustaqbal jiil baa loo baahan. Gabdhaha adig kula dhashay, gabdha yar baa kula dhashay, ilmaha adiga dhashay oo qof ilmo leh baa tahay.
Hadhow lacala gabadheed haddii aragto hooyadiin bisaanay sameynaysa, idinkana sameeya isdhahayano, waxa saasoo kale isdhahaa, wallaahi for sure.
Ayada maxaa u yaalla marka? Maxay sameynaya? Wallahi liiday ka soo adeeganay, caadi liiday uga soo adeeganaysaa. Waxaas ceeb waaye. Waxaa jiro wax la isku waaniyey iyo wax reality lagaga wada hadlaa jiro. Arrintan arrin waana way dhaaftay, Fartuun Balbalaarka. Wallahi arrintan waana way dhaaftay, walaalay macane.
Karbaashay maraysa, karbaash.
Maya, maxay karbaash maraysaa? Qofka la karbaashaya waaba qof macnaha waxa weeyaan loola qoslabe. Annaga qosol maa wejigeena ka muuqdo?
Xanaaq.
Dhididkayga laba galaasaa laga cabaaya, laba galaas biyaa laga cabaa dhididkayga.
Ma iskaraal noqo Balbalaarka, insha Allah way dhegeysan doontaa, way dhegeysan doontaa.
Fartuun Balbalaarka, walaalay macaanay, walaalay macaanay, naga hor leexo, wallahi naga hor leexo. Wallahi social mediana nacsiisay inaan Facebook saa u furo, wallahi waa ka sheegana maanta dhan intaan Facebook saa u furay ma fiirin xataa.
Ama aragtaale, ama aragtaale.
Waxaas wahaa amay kaa hor imaado ayadoo meelaha ordayso.
Waxyaabaha qaarkood waa fiican.
Dhibka naga daa, walaalay macaanay.
Hadda ani video maalin hore waxaa arkaya la dhahay kastuuma xaysi.
Kastoo bal fiiri, Ilaahay baa kugu dhan da asfala saafilin, nolosha meesha kasoo bilaabaysa.
Ka sheekay.
Waxaa rag baa ka yeelay, rag baa macnaha arrintaas dhahayo waxbaad xayeysiinaysaa, famous baa noqonaysaa, bulshada kasoo dhex muuqanaysaa, waxbaa loo maca.
Waxaa loogu sheekaa malaynaya kastuumaha waxaa lagu qoraa balbalaarka aa lagu qoraa, micnaha caanu noqon.
Waxaan jirin waa waxaas ayaa lagu qoraa, adiga caana ku noqonaysa.
No, waxaas ma jiraan, waxaasoo kale waa ceeb, waa laga xishoodaa.
Waxaas waa ceeb wallahi, waxaas waa been Balbalaarka. Ilaahay ka xisho, wallahi dembiga aad gasho waa lagaa qoraya, waana lagugula xisaabtamaya waxaad maanta samaynaysid. Intaas waana lagu soo dirayo, qof walba oo reaction kaa sameynayo waano ayaa ku jirto. Reactionka laftirkiisa waa waane moogtaa. Qaar ka mid ah reactionada waanay wataan. Subxaan Allah, qaabkay u dhaqmaysa bal fiiri. Haddii lagu dhaho qofkaas waa ku waanaya, wallahi waa ku jecelnahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, xuquuqdaada in lagu ciyaaro annaga ma ogolin.
Waha isla yaab walaaltinimo
Rag baa xuquuqdaada ku ciyaarayo, rag aanan kaa naxaynin, damiir lawayaal ah, adiga aan kaa naxaynin, mustaqbalkaaga aanan ogoleen, aanan ku jeclayn, aanan kaa damqanaynin, aan aaminsanayn inaad tahay gabar Soomaaliyeed baa wallahi kugu ciyaaraya. Waa kuu dhaaranaya Fartuun Balbalaarka. Laakiin walaalay macaanay, waa ku qabsanaynaa. Weli daba qabashaa leedahay, gabar yar baa tahay, mustaqbal baa leedahay. Ilaahaygaaga ka cabso, noo qabsoon oo waxyaalaha qaarkood aanan indhaha u rooneen. Ilaahay ka cabsa, naga daa. Bal Ilaahay baa idinkugu dhaariyey. Bal fi ninka nooca oo la dhaqmayo waa nin xaasla ah lagu leeyahay, haddana xaasla waa lagu leeyahay. Bal Ilaahay baa halkan ooga tahniyadeynaha aan tahniyada Ilaahay ogyahay halkan ooga dirnay, oon xataa WhatsAppkiisa ugu dirnay.
waa usoo tahdiinayno dhowr bilood.
Markaasuu noocaa u dhaqmaya. Aw gabadhuu qabay xaggee jirtaa? Hor damiir ha la yeesho nimanyow, damiir ha la yeesho.
Waxaas wax la aqbali kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha, waxaan u dulqaadan karna ma aha. Social media waan ka sheeganay, waan nacnay social media. Ya aan u duulay maxay ahayd?
Xishood.
Malaysia miyaan daraaddaa u duuli karaa?
Malaysia miyaa?
Hees maxay ahayd?
Ma garanayna.
Waxaasaas baan u duulaa bay ahayd. War ama Baardheera u duul ama Madheera u duul, meesha rabtid u duule.
Malaysia miyaan usoo duulaa?
Fartun Balbalaarka, Ilaahay ka cabso, Ilaahay xataa iyadaaba macnaha gacmahayba sii kala qaadaysa, waxuu kula sorry sorry adaan xaajada iska dilay Fartun Balbalaarka, wallahi billahi tallah xaajada ayadaaba saas la xabadkii islaax bay kula inta gacmaha soo qaad.
Ilaahay ka cabso, wax ka weyn ma jirto. Anaa lii malaynayaaba. Aha.
Ilaahay ka waa bini aadam
Waxaa laga yaabaa in actionka mar hore loosoo sheego, sas dhehe, sasa dhaha.
saas dhan la yiri ka waran, waxaas aqli maaha ya.
Maybe waa laga yaabaa.
Weliba dadka midda kale damiir xumida dadka daawanayo ee meesha fadhiya
Gabdhahan ma ujeedid gadaasheeda taagan intay sas dhahaan cararayaan.
cararaya, gabdho xishoonaya. Fiiri hadda gabadhaas ma arkaysaa? Gabadhaas fiiriday markii hadda uu saa sameynayo, gabadha cararayso looqa sii gelayso, waa xishood darteed.
Intay carartahay luuqa gashay.
Gabdhaha Soomaaliyeed wallaahi si kasta oo qaarkood u xun yihiin, xishoodku weli waa ku dambeeya, laakiin noocan oo kale Fartuun Balbalaarka waa naga badbadato, wallaahi bilah.
Fariiso meel.
Jawaabna waa kaa sugaynaa Fartuun Balbalaarka, jawaab adag baa kaa sugayna inaad soo siisid waxyaalaha noocaas oo kale inaadan ku noqonin.
Meel fariiso.
Nimanka iyo dadka nooca kula dhaqmayana niman adiga mustaqbalkaaga raba ma ahan, niman adiga kaa naxaya ma ahan, niman gabar Soomaalinimo ku aqoonsan ma ahan, niman aayahaaga ka talinaya ma ahan.
Aayahaaga adduunka, aakhiradaadana kama fikirayaan, adduunyadaadana kama fikirayaan.
Ninka markuu noocaa ku yidhaahdo oo saas samee, waxaa lagu leeyahay haddana heesta gabar baa ayaa soo ereyada gabar baa samaysay.
May even ha samayso, gabadhaan afka ha kasoo bixiso, ha dhahdo waxaas ii samee, saanaa yeelaa, saanaa kugu ruxa, ha dhahdo. Laakiin in asaga fiiri qofka bini'aadam waxaan afku ka dhahay sooma, laakiin haddii qofkaan u dhawaaninna
De ma maya, ninkan dadkan hagaya iyada oo saas dhahayo may dhahdo xaaskaagu saa ha samayso, anna waan sameynaya, xaaskaaga ha ila samayso may dhahde, walaasha ila samee, ha ila samayso may dhahde.
ma yeelaya. Qof ma rabo ma jiro, qof walaashiis ama xaaskiisa xumaan la rabo ma jira.
Hadda waayo ha laga daaya masaakiinta yaa akhi, wallahi waa dulman tahay. Fartun Balbalaarka justice bay, cadaalad bay u baahan tahay. Fartun Balbalaarka cadaalad bay u baahan tahay, cadaalad. Videogan adigaan kugu soo talagalnay adiga free Fartun Balbalaarka, wallahi run waay, free free Fartun Balbalaarka, free free wallahi Fartun Balbalaarka free.
Free free Fartuun Balbalaar miya? Free Fartuun Balbalaar, xabsiga ku jirtaa, xabsiga laga sii daaya, waa idin baryaa.
Ha, justice bay u baahan tahay, cadaalad bay Fartun Balbalaarka u baahan tahay.
Yaa wallahi billahi.
Waxaa la dul qaadan karaa ma aha. Madax xanuun, hurdo la'aan baa nagu dhacday, qayliba. Videogaas inta uu yaalay malaha 15 cisho way dhantaa umalaynaa, meelahaas adu 10 cisho way dhantaa. Inta uu yaalay waa iscelcelinaya. Habeen dhawaata camera inta ku rakibtay, waxaan rabay inaan ka hadlo, haddana waan iska daayay.
Adaa
Waaba tanaaba tanaa maantana la iisoo diray mucjisada la ordayso.
maya, ha iska dayn, ha iska dayn, iska may iska raali oobe. Insha Allah gabadha walaasheen waxaan rajeynaynaa inay
Wallaahi bilaahi tallaahi xuquuq gabar Soomaaliyeed baa raadinaynaa, ayadii baa isa sii xuquuq tiraysaba.
anyhow insha Allah videogeeni waxaa lasoo gaaray. Adigan xaaji shaydaanka iska naar. Insha Allah walaasheen way qaadan doontaa waanida usoo fadhiisana saacadan hadduu ilaa yiraahdo. Waxaa idinkaga degeynaa annagii oo isku duuban xabiis ka dhig insha Allah.
Ha, habi waa ahay insha Allahu tacaala. Wiilasha saas u galayna waxaan leeyahay walaalayo, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashiina, waa gabar aan walaashiin waxba dhaamin.
Ka waantooba waxaas.
Wallahi gabar Soomaaliyeed masaakiina waaye.
Walba riwaayado nala sameeya dhaha.
Walba riwaayada la sameeya iska kaftama, laakiin nooca inaa ula dhaqantaan xadka baxa ah oo nooca aa ku samaysaan, wallahi wax loo dulqaadan kara ma aha. Culimaa udiinkii waa iska aamusan yihiin.
Ayada haddii even if ayada haddii aan dhihi even if ayada haddaan dhihi lahayn hataa qof furfuran waayo. Micnaha idinka ka ilaaliya waxyaabaha qaarkood.
Adinka ka ilaaliya waxyaalaha qaarkood inaad sharafteeda ilaalisiin, because of adinkay idinla joogtaa, adinkay macnaha meedihiina kasoo muuqataa.
Adi ah.
Marka walaalayaalow,
YouTube-keena hadda aan ka hadlayno, xun haddii laga soo sidaaya annagaa u fasaxnay, wax fiican haddii laga soo sidaayana annagaa u fasaxnay, just annagaa iskale.
anagaa u fasaxnay. Marka waxaa adinka samayseen le waay, ha, waxaa adinka u fasaxdeen waay.
Yes. So marka waxaa idin leenahay walaalahay youtuberka ah, janalada iskale, gabadha janaladooda ay kasoo muuqato, wax walba uu ogolaanayo, idinkaa mas-uulka ee berrina yowmal qiyaame idinkaa qaadi doono. Maxaa uga tegaynaa hadda bulshada Soomaaliyeed?
Intaasaan ogaga tegaynaa barnaamijkaas yar Fartuun Balbalaarka iyo asxaabtii nooca u gashay ayaan ugu talagalnay videogan biidn illahi alkariim. Jawaab saxa in laga soo dhiiban doonana oo macnaha laga soo jawaabi doono asxaabta youtuberada reer Muqdisho inay kasoo jawaabi doonaan insha Allahu tacaala videogan aad baan u rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jisti xumaan oo lama jeedno, laakiin wax walbaaba oo munkar oo socda iyo gabar Soomaaliyeed oo dhibka nooca ku socoto in laga waaniyo macnaha waa waajibna saaran, waa waxaana bulshada horteeda u fadhino. Barnaamijkaas adinka ayaa idinkugu soo talagalnay, jawaabtiinana dabcan waan sugaynaa biidn illahi albaari. Waa mar kale anigoo Cabdullaahi Macali Xuseen ah, intaan barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Iyo aniga Maryan Cali Cabdi, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.